Heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay, khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay, ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegin, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari malan ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kira midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka. Markaynu run ku hadlayno, mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timida maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanaya weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku bedeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra-iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kiidiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan ba caalamkan wax la aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ka saxiixi kara oo shanta veto power kale waxay wataan. Nin isaguba aan ku dhaawin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland. Dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Itoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo ee la wareegno ayaan ictiraafka inii baarbaari doonaa. Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.
Lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.